Adkaaru nawm waa dikrigii hurdada. Markaa qur-aankii buu soo horraysiinaya. Waxaad arkaysaa markaa qur-aankuna inuu ka mid yahay ugu horreeyaba dikriga Ilaahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankii baa Ilaahay dikri uu ku sheegay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dikri baaba Ilaahay ugu talagalay qur-aanka, cid kuwaantoobaysaa ma jirta. Siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam baa layna barayaa ee uu isugu dawayn jiray qur'aanka iyo ducooyinka. Yajmacu kafayhi, labadiisa kaf buu qofku isu geynaya sida markuu xantoobsanayoo kale. Uma yanfuthu fiihimaa, markaasuu ku tufayaa labadaa gacmood dhexdooduu wax yar ku tufayaa. Fa yaqra'u fiihimaa, waana ku akhriyaya. Markaa sida ka muuqanaysa tufiduu ku bilaabayaa, mar waluu dhammeeyana wuu ku tufayaa. Waa gacmiya uu isu geeyay oo dee qur-aankii uu ku akhriyey ayuu ku tufayaa. Marka muxuu leeyahy? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad. Waxaad tidhaa Ilaaha la caabudaya waa keligii. Allaahu samad, Ilaahay isagunbaa wax loola qastaa, wax loo doonta. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Walam yakun lahu, uma ahaanin, axadun qofna kuf'an ama kufuwan, cid u dhigmaysaa ma jirto la midii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu, waxaan magan galay dhan, birabbi alfalaq, Ilaaha waaga dilaaciya, min shari maa khalaq, wax kasta oo abuuray sharkiisaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin, iyo mid madoobaada, idaa waqaba, markuu dam yidhaahdo, waa habeenkii. Ama wa min shari ghaasiqin, mid dhex gala, idaa waqaba, habeenku markuu madoobaado, waxaan ku soo dhuuntee beliya baaska ah ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax ku tuftufa, filcuqad, guntimaha kuwa wax ku tuftufa ayaan kaa magan galay, markay wax sirxayaan, waxyaaba intay guntaan bay wax ku akhriyaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, ka wax xaasidaya sharkiisaan kaa magan galay Ilaahay oo markuu xasadka wadaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi innaas. Waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay rabbiga dadkoo dhan abuurtee iska leh. Maliki innaas, khalqigana isagu iskaba lehen cidiba ku haysaninba dadka. Ilaahi nnaas, dadka ilaahooda ah ee iyagu ay caabudayaana cibaado xaqu leh. Min shari alwaswaas, ka wax waswaasiye qofka bani aadamka ah ka shakisiiye laabtiisa wax ku abuuro shaydaanka ah ayaa ka magan galay. Alkhannaasi ee isqarinaya, alladii kaasoo yuwaswisu xumaynaya, fii suduurinnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati wannaas, jin iyo bani aadamba leh. Oo qofka marka had iyo jeer namiimyuhu uu ku helo, shaydaanka wuu ka daran yahay. Waxaa dhacaysa qofkii oo caadi ahaa ayay xumadi qabanaysaa marka wax lagu akhriyo, dabeetana waa kaa kala wareegaya, sillanaanaya. Uma yamsaxu bihimaa, labada gacmood wuxuu ku masaxayaa markuu sidaa qulacuudiyaa ugu akhriyo, mastadaaca min jasadi, jidhkiisa inta uu gaadho ayuu ku masaxayaa. Yabda'u bihimaa, wuxuu ku bilaabayaa labadan gacmood uu ku akhriyay qur-aanka, calaa ra'sihi wa wajhi, wejigiisa iyo madaxaasuu saa ugu soo bilaabayaa, xagga wejigu marinaya, iyo wamaa aqbala min jasadihi, iyo jidhkiisa intan soo jeeda. Xaggan horaad madaxa iyo wejiga iyo xagga soo jeedkaad ku bilaabaysaa, dabeetana inta aad gaadho oo dhan ayaad marinaysa. Waa gaashaamkii weeye, hubka uu soo ridayo shaydaanku wixii laga xidhanaya weeye. Yafcalu daalika alaaa maraatin, saddex jeer buu sidaa samaynaya, oo saddexdiiba mar baad ku wada akhriyaysa, mar labaad baad ku wada akhriyaysa, mar saddexaad baad ku wada akhriyaysa, mar walbana waad ismarinaysa. Saasuu Nebi Maxamed samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaba nebigii ummadda ugu awood badnaa, ugu difaac badnaa. Idanaa Allaahu Ilaahay, laa ilaaha illaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira isaga un mooyaane. Alxayu alqayuum, waa kii noloshiisu ay daa'imtee wax walba habeeya. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm, hurdo iyo lulatoona ma qabato. Sinaduna waa lulada, hurdaduna waxa weeyaan hurdada weyn, midna ma qabato. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu iska leeyahay waxa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Man da aladii yashfacu cindah, Ilaahay agtiisa ayaa ergayn kara dee, ilaa biidnihi, isagoo fasaxa mooyaane. Cid erge isqaadqaadaysoo erge imanaysaa ma jirto Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu ogaanayaa waxa khalqiga ka horreeya, waxa ka dambeeyo, cilmi buu ku koobay. Ama aakhiroo ka horraysa iyo adduunyadoo ka dambaysa labadabuu ogi. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan bishayin min cilmi, shay cilmigiisa Ilaahay ka mida ma koobi karaan, ilaa bimaa shaaa, wixii uu doono mooyaane. Wuxuu doonunbuu khalqigu ogaan karaa dee Ilaahay ogeysiiyo. Wasica kursiyuhu, kursigiisu Ilaahay wuxuu ka ballaadhay alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka. Walaa ya'uuduhu, Ilaahay dhibi maayo, cuslayn maayo, xifduhumaa, ilaalinta samooyinka iyo dhulku dhib kuma laha, ma cuslaynayo, waayo isaga abuurayba. Wa huwa alcaliyu, kii sarreeye weeye, alcadiimu ee weyn. Markaa saddexdaa qulacuudiyaa la yidhaahdo iyo aayad kursiga macnahoodu waa caynka. Aayad kursidiibana saasuu akhriyey. Markaa saddexdaa qulacuudiyaa la yidhaahdo iyo aayad kursiga macnahoodu waa caynka. Aayad kursidiibana saasuu akhriyey oo ku jirta Suuratulbaqara. Suuratulbaqara aakhirkeediina waa akhriyaya, waa aayaadkan soo socda. Markaa Suuratulbaqara labadaa dhinac bay kaga jirtaa. Aamana arasuulu, Nebi Maxamed waxa uu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii lagaga soo dejiyey, min rabbihi, Ilaahiisa, oo waxyigii oo dhan ah iyo risaaladii. Waalmu'minuunana way rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey. Ilaahay baa ammaanaya. Kullun ku kastaaba aamana billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi wa rusulihi, kutubtiisa iyo rusushiisa. Laa nufariqu bay yidhahdeen, kala kaxayn mayno, kala qaadi mayno, bayna axadin min rusulihi, rusushiisaa qaar ka mid ah. Oo sida Yuhuudda iyo Kiristanku sameeyeen, waxay idhaahdeen qaarna waannu rumaynaynaa, qaarna waannu diidaynaa, laakiin ma kala qaadaan mu'miniintu iyo rususha Ilaahay, way wada rumeeyaan. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen mu'miniintaasi, samicnaa wa adacnaa, maqallay oo aqbalay wixii naloo sheegay. Qufraanaka waxaannu doonaynaa, nadlubu qufraanak, Ilaahu dembidhaafkaagun baannu doonaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa ilayka almasiir, meesha loo soo noqonayaana waa xaggaago, aakhirana waa rumaysanay. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahay nafna ma saarin ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Diintoo dhan waxa Ilaahay uu dadka ka doonayaa wixii ay kari karayaan. Lahaa maa kasabad, naf waliba wixii ay shaqaysatuunbay leedahay khayra. Wa calayhaa maktasabat, dusheedana waxa saaran wixii dembiya ee ay shaqaysatay. Rabbanaa bay yidhaahdeen mu'miniintii, Ilaah iyagiiyow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaannu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gefno, gefiyo ilaa wixii nooga dhaca, Ilaahayow ha noo qaban. Rabbanaa bay yidhaahdeen Ilaahayagiiyo, walaa taxmil calaynaa isran, culays ha nagu xambaarin, wax culus Ilaaha hana saarin sidii ummadihii hore, kamaa xamaltahu, sidii aad u saarteed u xambaarisay, cala aladiina min qablina, ummadihii annaga naga horreeyey, Yuhuuddii iyo kuwayaalaha si axkaamta culculusoo loo saaray, Ilaahu annaga ha noo saarin bay ku ducaystaa. Rabbanaa Ilaahayagiyo, walaa tuxamilnaa, ha nagu kalifin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanaan kari karayninba. Wacfu cannaa, Ilaahayow iska kaaya cafi. Waqfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta mawlaana, hiiliyaha yagiyo gargaaraha yagaa tahaye, fansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Marka aayaadkaa Suuratulbaqara u dambeeyana macnahoodu waa caynka. Markaad sii seexanaysa kuwaana waad akhriyaysa, waa wardigii qaaliga ahaa wey. Waaya dikrigu markuu qofku sii seexanaya akhriyaya kuwana ka mida. Bismika rabbi, Ilaahayow, Rabbigayow, ismigaagii aniga oo kaashanayaan, wadactu jambi, dhinacayga dhigay, dhinacayga waxaan dhigay, bisinkaagaan ku dhigay. Wa bika arfacuhu, adiga sababtaadun baan kor ugu qaadayaa dhinacan, oo haddii aad garabkayga gashuun baan kici karaa wey ood itiiriso. Fa in amsakta nafsi, Ilaahay haddaad naftayda qabato aanan sooba toosinoo idishana, farxamhaa, Ilaahayow da isaga naxariiso. Ilaahow tan haddii aad sidaaba igaga qaadda u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddii aad sii daysoon soo toosana, faxfadhaa, Ilaahayow waxaad ku ilaalisaa, bimaa taxfadu bihi, waxaad ku ilaalisa, cibaadaka saalixiin, addoommahaaga waa wanaagsan. Markaa qofkii kolkuu sii seexanaya wuxuu diyaar u yahay inay kawba ka tidhaahdaba, inuu dhintaba, inuu soo toosi waayaba, intaasunbuu ku fikiraya. Mar walba geerida daaqaduu soo dhiganaya, gadaankay u suran malag, mid malagga iska fogaynaya oo aroorta adoo digdiglaa toosaysaa odhanayo alamkuun sii buuxinaya maaha. Ha buuxiyo alamkoo shaqadiisa ha u diyaargaroobiyo saacaddiisa, laakiin malaggana diyaar buuyi. Allaahumma Ilaahayow, innaka adigu khalaqta nafsii, naftaydaad abuurtay, wa anta tawafaaha tatawafaaha, adunbaa oofsanaya tan, adunbaa dilaya.
Intoodii abuurtay haddana adunbaa nafta iga qaadi. Laka mamaatuhaa wa maxyaaha, geerideedii iyo nolosheedaba adaa leh. Laka mamaatuhaa wa maxyaaha, geerideedii iyo nolosheedaba adaa leh. Adaa i nooleeyey, adunbaana i dilaya. In axyaytahaa, haddaad noolayso, faxfadhaa, ilaahw ilaali. Ilaahayna wuxuu uhi faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid wax ilaalisa Ilaahay baa u wanaagsan una naxariis badan. Wa in amatahaa, Ilaahayow haddii aad dishana, fakfir lahaa, ilaahw miskiinadan isaga dhaaf, ilaahw iska kay dhaaf. Allaahuma innii asaluka alcaafiya, ilaahw caafimaad baan ku weydiistay, cudurkayga caafimaadi, cadaabkayga caafimaadi, dembigayga caafimaadi, xumaantayga caafimaadi. Waa ducadaasi weeye iyaduna. Ducada kale iyadana la akhriyaya markaad sii seexanaysaa waxa weeye: allaahuma qinii cadaabaka, ilaahu cadaabkaaga iga badbaadaya, yowma tabcasu cibaadak, maalinka aad soo saaraysa addoommahaaga. Ducada kale la akhriyayaana waxa weeye: bismika allaahumma amuutu wa axya, magacaagun baan Ilaahayow ku dhimanayaa ku noolaanaya, anigoo ismigaaga xejisanaya oo Ilaahayow ku rumaysan ayaan dhiman oo aan noolaanaya. Marnaba mid carabka ka dhigaya may. Waa wardigii la akhriyayay markii la sii seexanayay. Subxaana Allah walxamd 33, 33 baad ku celin subxaana Allah, sidii wardigii bacda salaad oo kale. Walxamdu lilaah 33, 33na alxamdu lilaahi weeye. Wallaahu akbar, allaahu akbar, markaa waxa weeye wow baa la socda, wallaahu akbar ayaad odhanaysa. 34, 34. Markaa boqolkiibaa isku buuxsamay. Tan u dambaysa 34 ah, laba meeloodoo min 36 ah, min 33 ah iyo meel 34 ah, saasaa boqolkii uu ku buuxsamay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi: intan qof ayaa ka soo cabatay shaqaalo la'aan, inay gacmihii daaleen oo wixii ay ridqaysay iyo waxay tumaysay ay ku daashayba. Aabba dee addoommahana dadka u qaybinaysa maad qaar anigana siisa shaqaalo ah, intanunbuu u dhiibay, sidan u wardi unbuu aabbo. Markaa waaba tacbaan. Dikrigii markaa aad sii seexanaysay kanaa ka mid ah: allaahumma rabba asamaawaati sabci, ilaaha samooyinka dhulka toddobada samo iska lahow, wa rabba alardi, iyo dhulka ilaaha rabbiga u ahow, wa rabba alcarshi alcadiim, carshiga weyn ilaaha iska lahow, rabbanaa wa rabba kulli shay, carshi alcadiim, carshiga weyn ilaaha iska lahow, rabbanaa wa rabba kulli shay, ilaahay rabbiga yaga ahaa, shay walbana rabbigiisa ahaayow, faaliqa alxabbi wannawa. Bal ducadaa xeeldheeraanteeda eg, dhallaaxday qaadaysaa, wax walboo Ilaahay uu leeyahay bay si dhaba u sheegaysa. Faaliqa alxabbi wannawa, xabadda yar ee soo baxaysa dhulka ka soo baxaysa ilaaha kala dilaaciya si uu geedu noqdo, wannawa iyo laftimireed, geedka dheeraad aragtee laftimireedda ah waxaa xabaddaa yar buu ka soo baxaya. Wa munzila atawraati waalinjiili waalfurqaan, saddexdaa kitaabba ilaaha soo dejiyow, acuudu waxaan kaa magan gelayaa min shari kulli shayin, wax walba sharkiisa, min shari, acuudu bika min shari kulli shay, shay walba sharkiisa, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado ama bahal ha ahaado, wuxuu doonaya ha ahaado, shaygaasoo anta aakhidun binaasiyati, fooddiisa aad hayso, garaadku halkaa uu ku jiro iyo jihayntiisa. Shay walba Ilaahay baa haya fooddiisoo jihaynaya, wax isjiheeyaa ma jiro. Allaahumma anta adigu Ilaahayow alawalu kii horreeyaatoo falaysa qablaka shay, waxba kaama horreeyaan, wa anta alaakhir, kii dambeeyaatoo falaysa bacdaka shayan, wax kaa dambeeyaana ma jiro, tegidna ma laha Ilaahay. Wa anta aldaahir, kii muuqdaatoo falaysa fawqaka shay, wax kaa sarrayn karaa ma jiro. Wa anta albaatin, kii baatina baa tahayoo falaysa duunaka shayun, wax kaa sokeeyaa ma jiro. Wax walba xoogaal baad u tahay, wax walba ka qaali baad tahay, wax walba adaa ka horreeya, wax walba adaa ka dambeeya. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu, xadiidkanaa fasiraya aayaddaa ku sugan suuratul Xadiid bilowgeeda. Iqdi cannaa, Ilaahayow waxaad naga bixisaa addayna, daynta, wa agninaa min alfaqri, ilaah faqrigana nagaga filow, faqrigana waxaad naga dhigtaa kuwo ka fayow. Daynta iyo faqrigu waa dadka labada gobonnimada ka lumiya wey. Hadday daynina ku fuusho, faqiirna aad noqoto, dee qof iimaankiisu buuran yahay mooyaane mid kale wuu nacasoobaya, mid kale waa la addoonsanaya, mid kale waa la faruur xidhanaya, dhinacii la doonaa loo qaadanaya.
Marka daynta iyo duruuftu labadaasoo dadka helay caalamulislaam waa labada lagu addoonsado maanta. Duruuf baa xaalad abuur baa lagu samaynayaa duruuf. Marka duruuftaa lagu sameeyaa dabeetana lagu xigsiinayaa in la jiheeyo. Labadaasaa Ilahay leeyahay markaad sii seexanayso Ilaahay baad ka magan galaysaa waxaa faraha badan. Alxamdu lilaahi aladii adcamanaa, ilaahayna quudiyey ayaa mahadle. Ilaa waad cashayso waxbaad cuntee. Wasaqaanaana waraabiyey sharaabka, wa kafaanaa nagu fillaaday, wa aawaanaana soo dhoweeye gurina dejiyey. Fa kan badanaa minman cid laa kaafiya lahu, wax ku filaniba aanu jirin, walaa mu'wiya, wax guri dejiyaana aanu jirin. Imisaa qaxayoo cidlo maray, imisaa Ilaahay ka firdhado afka dhulka la helo waxba waayeyba, imisaa wax kaafiye iyo wax soo dhoweeyaba aan haysaninba. Marka Ilaahay waxaad ugu mahadnaqday cunnadii iyo cabiddii iyo gurigaad ku nasanayseed gashay. Meelo kale ma eegayo qofku iyo guryaha dadka kale iyo waxay cuncunayaane, wixiisanbaaba ku filan uu Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Wuu afdhigay nicmadiisa, ayuu afdhigay, ma boodsana, markaasuu Ilaahayna u kordhinaya. Intaasaad akhriyaysa markaad sii seexanayso. Waa qof miyir qabaa la yaqaana. Allaahumma caalima alghaybi waashahaada, Ilaaha ogsoon waxa maqan iyo waxa muuqdow, faatira asamaawaati waalard, abuuraha cirkiiyo dhulkow, rabba kulli shayin wa maliika, shay walba Ilaaha iskale, wa maliikahu, shay walba Ilaaha Rabbiga ee milkisana isagu iska leh. Anta adugu ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga un mooyaane. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsi, naftayda sharkeeda. Ilaa hadday naftu kugu soo muruxsato cidina kaa joojin mayso, iyadaa iswaddo isdarawalinaysa. Ilaahuw taa igaga filow. Wa min shari shaydaani wa shirki, shaydaanka sharkiisa iyo gaalnimadiisa. Ila gaalnimu marka u horreeya baa loo seeyaay, waxa u horreeyo badeecadda u horraysuu bandhiga bani aadamka waa gaalnimo. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Marka u horreeyaba gaalow buu leeyay. Ilaahuw gaalnimadiisaan kaa magan galay. Wa an aqtarifa, inaan qaato, calaa nafsii suu'an, naftayda inaan xumaan u qaato. Ilaahuw xumaanta naftaydu ay qaadanaysa iga badbaadi. Wa an ajurahu ilaa muslim, iyo xumaanaan dadka u waarido, dadkana inaan xumaan u geeyo oon u waarido oon u horseedo, Ilaahayo waan kaa magan galay. Intaas.